Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland, Ayuub Cali Axmed Sheekh, uu wehelinayo maayarka degmada Badhan, Cawad Cali Jaamac, ayaa dhagax dhigay mashruuc lagu dayactirayo dhul daaqsimeed, taasoo wasaaraddu ay ka hirgelinayso dooxada Rad, gaar ahaan deegaanka Gumar ee degmada Badhan. Mashruucan ayaa lagu dayactirayaa boholo ka dilaacay dooxada Rad oo ah dhul daaqsimeed ballaaran, taasoo ay ku tiirsan yihiin nolosha boqolaal qoys. Mashruucu wuxuu dib u soo celin ku sameynayaa dhul lagu qiyaasay 80 hektar. Wasiirka ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Gumar ku dhiirigeliyey inay si fiican mashruucan uga faa'iidaystaan, isagoo sheegay xaalufinta deegaanku inay sabab u tahay fidista iyo samaysanka boholaha.
Maanta waxaan joognaa deegaamada hoostaga magaalada Gumar oo dhuldaaqsimeedka ah, kaasoo wasaaradda deegaanka iyo bartnerkeeda ay halkan shaqooyinka wixii ka qabanayeen horena sarfee uga qaadeen iyo wixii kale oo haddana aan isla soo ogaanayn oo yacni baahiyaha jira ka mid ah baan saaka halka u joognaa. Aad baan uga mahad celinaynaa in halkan wasaaradihii, siiba wasaaraddii deegaanka, ay halka saaka hadda halkan dhagax dhigayso, lagana hortagayo erosionka ama boholaha inay sii fidaan, siiriska dhulka iyo in maaragtay dib beeris loo sameeyana waa iyadana waa kaalin kaleeto oo iyana aada loogu baahan yahay. Insha Allahu tacaala wada shaqeyn baa laydinka rabaa qolada deegaanka, siiba Gumar iyo daaqsinteeda dooxada Radeed qeybteeda sare oo hadda aan joogno, dhulkan la sahmiyey.
Ha, deegaankan aan joogno oo Gumar ee degmada Badhan wuxuu ka mid yahay deegaamada wasaaraddu ay ka samaysay, gaar ahaan mashruuca Barwaaqo, daraasadaha ballaaran ee xaaladda deegaanka lagu ogaanayo. Runtii waxaa daraasaddaa ka soo baxday in deegaankan dhuldaaqsimeedkiisa intiisa badan ay boholaha iyo xaalufka dhuldaaqsimeedku ay saameeyeen, inta ka fayowna ay kooban tahay. Marka daraasadii halkaa laga sameeyey waxaa ka soo baxday in laga shaqeeyo mid ka mid a goobaha ilaa 80 hektar oo dhuldaaqsimeedka ka mid a dayactir lagu sameeyo dooxada qayb ka mid oo la yidhaahdo Badanka. 80-ka hektar waxaa lagu samayn doonaa structure ama dhagax dhis gaaraya ilaa iyo in ku dhow 1 kilomitir iyo badh. Caws beerisna waa lagu samayn doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa hadaa la idmo inay qayb ka qaadato inuu deegaankaasi soo laabto. Dabcan inta kale oo baahidu ay ka jirto oo daraasadda ka soo baxdayna wasaaraddu dadaalla waxay wadaa ku aadan oo loogu qareemaya iyadana si wax looga qaban lahaa.
Waan soo dhaweynaynaa wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha la shaqeeya iyo mashruuca Barwaaqo. Dabcan deegaanka Gumar, sida horeba loo sheegay, dhuldaaqsimeedkiisu aad baa waxaa uga dhacay boholo iyo bacaad iyo biyo oo ka leexday, baahiyo badan baa ka jira. Haddana goobta laga shaqeynayo oo hadda shaqada ugu horeysa laga bilaabayo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Baahi badan baan u qabnaa. Wixii kaleeto oo harsanna waxaan codsanaynaa iyagana in waxna lakala qabto. Dhammaantayo dadkayaga, dadka deegaanka Gumar ama tuulada Gumar iyo nawaaxigeeda dadka ku noolna, waxaan diyaar u nahay, saan horeba u sheegnay, inaan ka qayb qaadanno oo muruq iyo maal iyo maskax intaba kaga qayb qaadanno.
Maalmahan waxa weye waxaan safar shaqo u joognay gobolka Sanaag ee degmada Badhan. Safarkaas oo waxa weye daaranaa in waxa weye boholihii wasaaradda deegaanka gobolka waxa weye shaqo laga qabto qayb ka mid ah intii markaa la kari karo. Xaqiiqatan markii hore waxa weeye kormeerada iyo qiimeyntu dhowr bilood ka hor bay socdeen. Bulshadu sibay wax u aragtaa de waxa weeye injineerada iyo la taliyayaasha wasaaradda qaybta dee waxa weeye daaqana sibay wax u arkaan. Waxaa keenaysa waxa weeye in waxa weeye baahidii aada u badan tahay baan dareemaynaa. Laakiinse mar walba insha Allah waxaan rajaynaynaa in waxa weeye shaqadii la qabto, shaqo wanaagsan soo baxdo. Wixii kale oo waxa weeye meelaha kale oo la rabo in wax laga qabtana dee wasaaraddu waa u joogtaa insha Allah, shaqana waa laga qaban doonaa. Laakiinse dadka deegaanka markii ay waxa weeye arkayaan khibradooda iyo waxa weeye aqoonta waayo aragnimadooda bay ku salaynayaan. Laakiinse markii khubarada waxa weeye aqoonta u leh markay ka shaqaynayaan barnaamijka, waayo aragnimo iyo aqoon iyo satellite iyo waxa weeye khibrad iyo aqoon dheeraaday u leeyihiin. Marka in waxa weeye insha Allah iyaduna saa u ogaataan baan rajaynaynaa. Bohoshani waxa weeye waa bohol ka mid ah boholaha waxa weeye Gumar aada u saameeyey dooxooyinkeeda. Mashruucii koowaad oo ugu horeeyana maahay, anu 2 bilood ka hor baan halkan waxa weeye Gumar joogay. Laba site oo waxa weeye laga qabtay shaqo laga qabtay baan kormeer kusoo sameeyey oo eegay sidii waxa weeye inay sidii shaqada looga qabtay ee waxa weye u qabsoontay in kale.
Maantana insha Allah waxaan joognaa waxa weeye mid ka mid ah oo kale. Boholuhu dee aad bay u badan yihiin oo lama soo koobi karo, xabad iyo laba iyo saddex kuma koobna, waa kumaan kun iyo malaayiin weeye. Waxa weeye waxaana sababaya waxa weeye waa dareemaynaa waa xaalufka badan iyo waxa weeye abaaraha waxa weeye soo noqnoqonaya. Ilaahay insha Allah haynaga saaro abaarta. Intaa markii laga yimaado, waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan waxa weeye looga faa'iidaysto oo waxa weeye bulshadu soo dhaweyso oo waxa weeye dhul daaqsimeedkiina uu soo noqdo. Mashaariicdu kuwan keliya maaha oo mashaariic badan baa idin soo socota oo idiin iman doonta. Mashaariicda aan idiin iman doontana insha Allah waxaan xoogga saari doonaa ka wasaarad ahaan in meelaha waxa weeye boholuhu aadka ugu badan yihiin, dhul daaqsimeedka waxa weeye dhibaatada ka jirto, in waxa weeye insha Allah loo leexin doono oo loo badin doono. Marka intaasaan waxa weeye insha Allah idin rajaynayaa. Waxa weeye wadi salaamaya.